Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashaynow, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Tubta Wararka. Waad ku mahadsan tahay share garaynta warkeena iyo sidoo kaleeto subscribe-ta aadna siisay. Mahadsanid mar kale. Warbixinteennan waxaan ku eegeynaa ciidamada. Warbixinteennan waxaan ku eegeynaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka wadanka Ruushka oo ka doodaya arrin xasaasiya oo ku saabsan ciidamada wadanka Ukraine. Golaha aqalka sare ee wadanka Ruushka ayaa kulankan xasaasiga u qaadanaya laba arrin oo isku suntan midkood. Waa tan koowaade, waxay u socdaan in maxaabiistaasi ku jirta xabsiyada ciidamada dowladdu markaasi loo gacangeliyo dalka Ukraine, iyo sidoo kaleeto in gebi ahaanba ay tirtirto ciidamada dowladda Ruushka ee markaasi ka dagaalamaya gudaha wadanka Ukraine. Sanatarada golaha aqalka sare ee dowladda Ruushka ayuu ay golaha aqalka sare ee dowladda Ruushka dhowr xildhibaan oo hadalka ku laalaabtay, kuwaana waxaan rajaynaynaa in si deg dega ay u soo laabtaan oo markaasi iyaguna go-aankooda ku aadan codaynta ay dhinaca ka qaataan. Ruushku waxa uu leeyahay laba aqal oo midna sarreeyo midna hooseeya, laakiin si kastoo ay tahayba, haddii baarlamaanka, si gaara golaha aqalka sare ee dowladda Ruushka, ay u codeeyaan in gebi ahaanba la baabi'iyo ciidamada ku jira warshada Azovstal, taasi waa xaqiiq in madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu codsigaasi fulinayo. Laakiin waxaa la isweydiinayaa in markaa ciidamada dowladda Ruushka weeraradooda iyo dagaaladooda ka sokow, askarta u dhalatay dalka Ukraine ee ku jirta magaalada Mariupol, si gaara warshada Azovstal, ay noqon karaan kuwo markaa dhiifoon oo iska dhicin kara haddii dagaal naflacaariya uu kaga yimaado dhinaca iyo ciidamada wadanka Ruushka. Ukraine tan markii uu dagaalka qaraxayba waxay sheeganaysaa in guulo ay gaartay, islamarkaana mararka qaar ayaaba jira in sheeko muhiima ay dhacdo. Dowladda Ruushka waxay ku qasban tahay hadda, haddii golaha aqalka sare uu codeeyo, in ciidamada Ukraine ee ku goodoonsan warshada Azovstal dhulka lala simo. Taasi waa cadaawo gaamurtay oo ka dhaxayn doonta Ruushka iyo wadanka Maraykanka. Laakiin baarlamaanku iminka dood ayaa ka soconaysa, mana jiro qof si toosa u taageera in ciidamada dowladda Ruushka markaa tillaabo laga qaado oo aanay sii weerarin goobo horleh oo ku yaala wadanka Ukraine. Ila goobjoogyaale ayaa sheegaya in dagaalka hadda ka soconaya wadanka Ukraine uu qaadan karo ilaa iyo 400 oo iyo ilaa iyo 4 bilood, ugu yaraantii 5 biloodii barna ay howsha ku dhammaan karto. Ha yeeshee hadda waxaa muuqanaya inay saadaashu ay tahayba waxaan sidii la rabay u hirgelaynin. Boqolaal ka tirsan askarta dowladda Ukraine ayaa ku jirta warshada birta sameysa ee la yiraahdo Mariupol, in markaa warshada hubka farsameysa, warshada birta farsameysa ee la yiraahdo Azovstal ayayna inta badan ciidamadaasi ay ku jiraan. Qorshahana ama go-aanka ugu dambeeya waxaa laga sugayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Mar walba oo markaa xaalad deg dega jirtaana waa loo yeerayaa, de waxaa lagu qasban yahay in wax badan la dhowro. Dowladda dalka Ruushka hore ayay u sheegtay inaanay mujaamalo i khiyaamaan kula kici doonin wadanka Ukraine. Ha yeeshee xukuumadda Kiyef.
Looga baahan yahay inay isbaratirto oo jamaceeda waalida ay kasoo laabato. Hadda guud ahaanba wadanka Ukraine ayaa burburay, oo ninkii hore u aqoon jiray magaalooyinka waaweyn ee dalkaas ayaa imika u baahan xitaa in xaafadiisa loo tilmaamo. Aqalka sare ee dowladda dalka Ruushka ilaa iyo hadda codkooda ma dhicin, ha yeeshe waxaa lagu buufinayaa, waxaa lagu soo waramayaa in Madaxweyne Vladimir Putin uu qaadanayo go-aan qaraar oo ah in uu gacanta ku dhigo caasimada dalkaasi, haddii si walba oo ay xaaladda noqotona waa arrinkaasi in la fuliya. Sarkaal sare oo u hadlay milatariga ciidamada dowladda Ukraine ayaa waxa uu yiri: "Weli waxayna duqeynaya oo ina baabi'inaya dalalka reer galbeedka, taasina waxay noola muuqataa inay tahay arrin inaga fajicisay." Waxaa kaloo la leeyahay ama goobjoogayaal ay sheegayaan in xabadda timaada aanay cidi ka badbaadaynin markaad Ukraine joogto. Marka xaaladda oo dhan marka la isku soo duuduubo ayaa waxay u muuqanaysaa ama aad ku arkaysaa markaasi dad khubara oo garan la meel ay dalkooda uga qaxaan. Si kastaba, dowladda wadanka Ukraine ayaa dhowr mar u qayla dhaamisatay saaxiibadeeda dalalka reer galbeedka, laakiin codsigeedii weli lama ajiibin. Inkastoo ciidamada dowladda Ruushka ay si weyn uga fara adeegayaan la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, isla markaana ay goobo horle ka saaraan, haddana taamaantii beri midna ma aha. Inkastoo aan dumar ahay, haddana dadaal dheeri ayaan u gelayaa mar walba oo aad isku daydo ama inaad dalkaaga ka horeyso cadowga, ayay tiri. Guud ahaan xaaladda dalka Ukraine oo aada u liitay ayaa hadda waxaa muuqanaysa in mar saddexaad Ruushka ciilka uu hayo Ruushka hadduu soo gaaro waxaa iska macquula in uu yiraahdo iskaba. Laakiin si kastaba ha ahaatee, ciidamada dowladda Ukraine ma muuqato awood xoog leh oo ay isku difaaci karaan, laakiin Ruushku waxa uu awoodaa burburinta ciidamada dalka Ukraine iyo sidoo kaleeto assignmentigaasi oo ay leedahay dowladda wadanka Ukraine. Si kastoo ay ahaataba, Ruushka hadda waxa uu ku hanjabayaa in gebi ahaanba uu gacanta ku dhigi doono magaalooyinka waaweyn ee ku yaala wadankaasi. Haddii sanatarada uu kasoo gudbo codsiga uu Putin gudbiye ee ahaa in ciidamada dowladda Ukraine ee halkaa ku jira dhulka lala sameeyo in kale, taasi waxay u baahan tahay dad kale oo wadatashiga la sameeya. Taasi waxay u baahan tahay dad kale oo fahmi kara halka ay colaada ka taagan tahay. Dowladaha dariska laha dalka Ukraine sida dowladaha qaar ayaanay isku wanaagsanayn wadanka Ukraine, laakiin Mansuur oo ah suxufi Aljaziira u shaqeeyay islamarkaana goobta kasoo warama ayaa muujinaya sida ciidamada dowladda Ruushku ay uga hamuun qabaan weli dagaalka, iyagoo aaminsan in 100 askari ay 1000 shaydaan ka carartaa. Taasi waxay u noqon lahayd ciidamada Ukraine halgan geesiyadeed.